Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Waa muuqaaladeenii counselingka ahaa. Waxaynu talabixin ku siinaynaa ragga aan soo guursan marka ay guursadaan. Haddii aad guursato adiga oo nina oo aan guur hore soo marin, haweenay guur soo martay haddii aad guursato, waa haweenka bulsho ahaan aynuu naqaano carmalida ama aynuu naqaano garoobta. Haddaad guursato, iska ilaali saddexdan arrimood habeenka koowaad inay kaa dhex aragto. Haweenaydu way shakiyaysaa, wax badanna way isweydiin doontaa. Arrintanina waxaa laga yaabaa inay salfato ama ay galaafato wada jooggiinna, jacaylkiinna iyo noloshaad ibqaalayseen, aad abaabulayseen ee aad doonayseen inaad dhistaan guri, inuu gurigaasu sii socon waayo ama noloshaas inay sii wada jaan qaadi weydaan oo xaaskaasi ay kaa tagto. Qodobka koowaad waa over experience. Habeenka koowaad inay kaa dhex aragto habeenka dadabkalgiinna ama aad guriga iskugu timaadaan waayo aragnimo saayida, waayo aragnimo saayida oo dhinaca gogosha aad u leedahay oo aada uga badbadis badani ku jiro ama xadaarad badani ku jirto ama position badan oo ninka markaa waxaan ku cusubi ay ku adag tahay inuu garto. Haddii ay kaa dhex aragto, iyadu waa haweenay la soo qabay, waayo aragnimo gogoleed bay leedahay. Haddii adigana mid la mida ama mid kaba badan teedii ay kaa dhex aragto, waxay isweydiinaysaa: miyuu soo guursaday? Ma waxbuu daawan jiray? Ma dumar kaluu u tegi jiray? Arrimahaasaa imanaya. Markaa gaagaabso oo waayo aragnimadaadu waayo aragnimo nin dhallinyara oo weligii aan soo guursan uu yeelan kara yeelo, mid intaa ka badan ha yeelanin. Haddii kale haweenaydaasi wax badan bay isweydiinaysaa. Qodobka labaad waa low appetite. Ninka dhallinyarta ayaan weli soo guursan waxaa lagu yaqaanaa hamuum iyo baahi badan oo haweenayda uu qabo, isla markaa uu dhinaca gogasha uu aad ugu baahi badan yahay. Haddaba haddii arrintaasi meeshaba ay ka baxdo oo tabcaan badan ay kaa dareento oo cagajiid badan ay kaa dareento oo baahi yar ay kaa dareento oo amateedkaaga dhinaca gogashu inuu liito ay kaa dareento, taana waxay haweenayda ay ku abuuraysaa shaki. Ma meelo kale ayuu mari jiray? Muxuu yahay daalkan faraha badani? Waa nin aan weli hore xaas u arag, xaaskiisii koowaad baad u tahay, caawa ayaa habeenkii koowaada, haddana waxaad moodaa baahidiisu inay yar tahay. Taasi waxa ay dhalinaysaa in markaas haweenaydaasi ay istiraahdo: ma meelo kaluu ka soo wareegi jiray? Ma waxyaabo kaluu samayn jiray? Waa maxay awood darridan iyo dhibaatadan haysata iyo baahidan aanu gabadha ama haweenayda u cusub ee habeenka arooskiisa aanu u qabin? Taana iska ilaali oo habeenkaas si fiican oo hordhaca qof markaa baahiyaysan inaad tahay inaad ismuujiso waa muhim. Qodobka ugu dambeeya waa mandheg inaad ahaato, inaad noqoto marka uu hawsha galo ama ficilka gogashee la iskugu yimi iyo xalaasha uu galo qof quwad jabaya. Haddii aad quwad jabto, taana haweenaydu wax badan bay iska weydiinaysaa oo waxay is odhanaysaa: quwad jabkan deg deg ah ee ku dhacay muxuu yahay? Laakiin maxaa ku sababay? Halkaana inaad iska sii dhisto oo aad iska sii diiriso oo haweenayda xaqeeda iyo xuquuqda ay ku leedahay gogasha aad guddo waa arrin kuu taalla. Haddii arrintaas ay siday tay aad u qaban weydana, haweenaydaasi wax badan bay isweydiinaysaa. Saddexdaa arrimood taxadarkooda yeelo si aynu uga hor tagno dumista qoyska ama raalli ahaanshaha qoysku inuu meesha ka baxo oo haweenaydaasi su'aalo badan habeenka ay caloosheeda ay dhex mirtaan oo maskaxdeedu ay isweydiiso. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.